Qaadaa oo faraha markabka oo dhan, xogaha adduunka oo dhan ee waxa weye Interpolka meel walba ay ku jirtaa. Marka qof burcadbadeeda easy inuu Yurub iskaga joogo, dee qof kasta uu iska fahmaya waxaas inay foosto tahay. Marka hadda su-aasha meesha jirta waxa weeye Yacquub isaga dee Yacquub marka dowladda Puntland hadda dadka qaar waxay leeyihiin yani Puntland baa soo eedeysay. Okay, dowladda Puntland marka Yacquub hadda uu ka tirsan yahay uu taageero, waxaan sheegayaa Ayuub ma difaacayaan, kan kalena ma soo eedeynayaan? War horta waxaan oo dhan horta waa news weeye la fidiyey oo propaganda ah oo propaganda badan ay ku jirto. Waxyaabaha qaar dee inay qabiiladooda u hadlaan, dee waxaas cid walba Soomaaliya qabiil oo laska garanaya. Laakiin dadka gaalada waxaa rabaa in laga gado waa sheekadii ahayd wadan baan nahay, ma xasuutaa? Waa sheekadii oo kale. Waxaa la rabaa dadka in laga gado nimankani inay wadan ku duuleen, waliba Kabtan Ayuub uu wadan kala jaray. Marka foostada horta Kabtan Ayuub xaggay ka socotaa ma aha wax la leeyahay, ma garanaysaa, dowladda iskii u haysata maaha. Ninka la yidhaha Mark mataqaanaa ee waagii Jarmalka ahaa Lascaanood yimidna oo reer isagu Jarmalku jooga uu ka hadlay arrintan, waraysiga xitaa wargeyska uu la xidhiidhay in arrimahan ay ka hadlayaan aysan aqoon u lahayn, waxan meesha ka jira iyo eedaynta meesha ka jirtana aysan iyagu weli baaritaan saxa sameyn, ee keliya aad moodo in warkan loo soo dhiibay oo inta laga soo shaqeeyey lasoo turjumay kilibadoodii oo waxa weeye loo diray. Waxaana dadka shaqooyinka qabtana waa la yaqaanaa oo wadadan garanayno. Marka waxaa la rabaa in Soomaalida laiska hor keeno, Soomaalidu isdacweyso, Soomaalidu isnacdo, waxana meesha ka socdaan waa la garanaya. Marka waxaan leeyahay dad kale Puntland Katalayu way eedana ha ka masaxaan, ka kalena ha ku eedeyn. Waxaas wax aqalgala maa. Waxaani marka maxkamad hadday tagto, qofka ma la eedeyn karaa? Waa la eedeyn karaa, haa. Qof kasta oo Yurub jooga, meel kasta jooga, maxkamad uu tegi karaa, qof uu dacweyn karaa. Laakiin waxaa la rabaa dacwaddaas maxkamaddu maxkamad maaha moogta lacag qaadanaysa sida Africa oo la leeyahay waxaanay qaadanaysa. Maxkamaddu way baadhaysaa, ninkan wuxuu haysanayaa mataqaanaa looyarkiisu keensanayaa, waxa weye eedaas waa la baadhayaa. Marka dambena go-aanka iyaga ka gaadhay, iyagoo labada dhinacba fiirinaya dhinaca saxan. Marka arrintana dee markay indha saxa ku eegno waxaanay sheegayaan nimankan anusaan maqlay horta markii horeba waxay isku dhiibeen, iskumay dhiibeen waxaan Soomaalida isku dhiibaane, ma garanaysaa, dee meelo kalan ka nimid, laakiin deegaankooda sheegteen. Waxay sheegteen mataqaana inay ciidamo dee niman la yaqaanaha ciidan ahaa, weliba Kabtan Ayuub. Marka taana been kamuu sheegin isagu inuu ciidamada ka tirsanaa, waa iska caddahay. Marka eedda lagu soo eedeeyana dee kolley maxkamad hadday tagto waxay kala caddaan doontaa dee
Waa mahadsanta Jeelow, halkaa ii dhig. Waa mahadsanta waqtigaa dhow.
Hadalka
Qadaafi oo ku soo celinaya gabadha idinka hormariya Darwiish Geera la sii daa.
Haa, UK oo ku salaamaya adeeradii asxaabtaba iyo inta hoos joogtaba. Horta yaa nimankan sawir lala gelin. Nimankan Somaliland iyo Saaqtoonna ma dacweyn, Soomaali kalena ma dacweyn. Daahir Calasow iyo oday TikTok ku saaqdaynaya share out loo samayn. Oo markuu Kabtan Ayuub ilkaha gashtay, isna ilkaha soo gashtay, shaarka Kabtan Ayuub oo kale soo xidha oo isdhex waayey, maaragtay, oo habar lasoo furay iyo mid lasoo wasay uun ka sheekeeya. Yaan share out loo samayn iyo sawir yaa lala gelin. Ayuub iyo Yaaquub sawir yaan Soomaali la gelin, iyaga is haysta. Ayuub iyo maaragtay Yaaquub ayaga is haysta, Majeerteen ayaga isdacweeyey. Run maa la rabaa dhagaha la furo. Somaliland iyo Isaaq baan dacweyn, sawir ha la gelinina. Daahir Calasow baan wax dacweyn karin, sawir ha la gelin. Soomaalida kale ay sawir ha la gelin. Daawadayaalka ahaada. Ninka la Yaaquub Siyaad waxaa laga soo dacweeyey Puntland, maxkamad baa xukuntay, waxaa lagu aadeeyey nimankii yararaa ee lala dagaalamayey. Waad ogeyd, maxay tole, Puntland baa maxkamad saartay oo ku xukuntay 5 sano. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuubna wuxuu taageersan yahay dowladan Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadan hadda shaqaysa. Ninka la yidhahdo Yaaquubna waa mucaarad. Dan markii la xukumay Yaaquub, Garaad Yaaquub markii la xukumay ee Puntland xukuntay, wuxuu ka howlgalay isaguna inuu xukumo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Puntlandna waa ogtahay, waa beelo, nin walba dowladda nin baa ugu jira. Burcadbadeedan iyo waxaa la sheegaya ina Faroolaa soo gudbiyey oo kiiska burcadbadeedka waxaa Kabtan Ayuub kusoo eedeeyey. Waxaan oo dhan waa wax la ogyahay. Nimadaa nin ilmaadeerta ayaga isdacweeye, iyagaana is haysta. Ninka la yidhahdo Jamaal Cismaan oo ogaadeenka oo suxufiga ah ee Kabtan Ayuub isagaa ku sheegay inuu argagixisan yahay, isaguna intaas u daba joogay, waana suxufi, waa kuwii Usaama Bilaadin oo soo wareysan jiray suxufiyiinta caalamku.
Jamaalna waa nin maxay tahay caalamku ka warhayo, ciduu doono wareysan karaa. Kabtan Ayuub isagaa usoo jeediyey inuu Al-Shabaab yahay Jamaal Cismaan. Sidaa darteed markuu isaguna eedeeyey, Jamaalna wuu eedeeyey. Rag is haysta bay Soomaali sawir la gelaysaa. Waa ninka Jamaal la yidhaahdo, Kabtan Ayuub isaga Al-Shabaab ku sheegay, isaguna markuu xogtii soo helay waa kan sheegay burcadbadeeda ku sheegay. Somaliland iyo Isaaqtoonna sawiriyay la gelin, Hawiyow idinkuna sawir ha la gelinina. Aad baad u indha adagtihiin, saameyn miyaad ka dhex raadinaysaan raggan ilmaadeertays haystaa? Ma meel kalaad sheer awd ka raadisaan baad weydeen? Warniyo camal yeeshaniyo dib u dega. Waxaydaan qaban karin, aabihiin qaban karin, awowgiin qaban karin, waxba aydaan ka ogeyn shaqadiina ahayn.
Ayuub. Ayuub Isaga waxaa tidhi Yacquub Siyaad waxaa dacweysay dowladda. Ayuub yaa dacweeyey isaga? Bal halkaas nagu celi.
In Adeer, Kabtan Ayuub waxaa dacweeyey Yaquub Siyaad. Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldaniyow? Waxaana maxay tolay haddana waxa laga sii daayay waa wargeys idaacaddaa laga sii daayay kabtan ninka la Yaquub Siyaad isagoo la xukumayo maxkamad. Deni iyo Deni buuna la tiim ahaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Isaguna idaacad dalka Jarmalka ah buu kasii daayay inuu dembiile yahay. Hadhowdii dalka Jarmalka haddii maxkamad lasoo taago oo dacwad laysla tagana, ayaga cadeemaha isu keensanaya. Yaaquub Siyaad waxaa lagu haystana Ayuub baa keenaya. Maxay toloy Yaaquub wax Ayuub lagu haystana Yaaquub Siyaad baa keenaya. Jamaal Cismaanna wuxuu kasoo gelaya Kabtan Ayuub baa argag ku sheegay.
Darwiish kaalay.
Dee inaadan haydhex ordi, inaadan haydhex ordin. Jamaal Cismaanna Kabtan Ayuub baa wuxuu ku sheegay Al-Shabaab, isaguna halkaasuu kasoo gelaya. Ayuub cadee baa la odhanaya, Jamaal Cismaan ku cadday. Jamaal Cismaanna ku cadee baa la odhanayaa burcabadeednimadaad kusoo eedaysay Ayuub. Marka rag ilmaadeera oo iyagu isdacweeyey oo iyagu dembiye dhakada iska saaray, sabab loo dhex ordo oo nin walba yidhahda anna way kan, anna share out, anna igu sawir, waxaadan samayn karin, aabbahaa samayn karin, awowgaa samayn karin, ku hamiyi karin.
Oo Darwiish geeralay jacayl, ma waxaa leedahay labada nin waa isku laandheereeyeen?
Dee inaadan labaduba dalka Jarmalka wariyaal bay ka xisaabsan yihiin, warqadihii bay haystaan. Hadda ninka la yidhahdo Yaaquub Siyaad waa wariye ka diwaangashan dalka Jarmalka. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub waa wariye ka diwaangashan dalka Jarmalka. Ninka la yidhaahdo Jamaal Cismaan waa wariye adduunka oo dhan u diwaangashan oo caalami ah. Marka dad baa meeshan isku laandheeraynaya. Soomaalida yarare sawirka la gelaysaan ka yaabay, waana ka baxayn adeer.
Ha, hadalka aniga leh baan u malaynayaa. Haddaan ku socdo.
Qadaafi baa le, Qadaafi, Qadaafi.
Maya, Qadaafi anaa kasoo horreeyey.
Kamaa soo horreyn adeer, Qadaafi hataa soo karto fudaydka jooji adigu. Qadaafi baa le, mar hore uu Qadaafi yimid.
Dee muud buu ku jiraa.
Qadaafi sii daa.
Haye, waayahay. Haddaabaad hadal u kulushahay, anaaba wax badan ku oranaynine ayaaban oranaynine, bal waxaad hayso waan arki doonaa. Waxaan soo wadaa, anigu ma garanhaya labada nin, Kabtan Ayuub iyo Yacquub. Gees iga dhig. Waxaa ii soo haray, ma hayi xaqiiqa aan dhihi karo kan asaga ah waa argagixiso, oo ani kama shaqeeyey heedaha dembi baaridda ah ama dabagalka ah. Laakiin markaan isbarbar dhigay Kabtan Ayuub iyo Yacquub iyo Jamaal, ninkaas Jamaal la yidhaahdo arrintiisu waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Haddaad maqli jirteen waxaa la yidhaahdo laba wajiile, hebel waa laba wajiile, ama haddaad maqli jirteen hebel waa double agent, Jamaal wuu dhaafay waxaasoo dhan. Waa 1000 wajiile iyo 1000 agent weeye. Ani shaki igagama hayo, shaki kama qabo. Facebookiisa dib u raaca, hadalladiisa dib u raaca. Nimanka argagixisada inuu gac
Qadaafiyow. Jamaal su-aal baa ee Qadaf walaal, Jamaal su-aal baa la weydiiyey. Ninkan burcadbadeed maaha haa, 2023-kii buu markab Bayris oo Soomaaliya ka shaqeeya ka tirsanaa buu yiri. Waa la yaqaanaa Jamaal wuxuu ka shaqeeyo, ciduu u shaqeeyo, mushaarkuu qato, waxa waa la garanaya. Laakiin barnaamijka kusoo noqo, barnaamijka maxay information ka haysaa?
garanayo, walaalay, UK. UK lama garanhayo, lama garanhayo Jamaal wuxuu uu ka shaqeeya. Weriye unbuu kuu taagan yahay. Channel 4 ka shaqeeya.
Jamaal dad gaar u shaqeeyaaye, waa dad xogaal, dad badan oo xogaala jiray ku soco.
Ha, tiiba xogogaalkii baan rabaa inaan sii iftiimiyo bas. Weriye Channel 4 u shaqeeya.
Jamaal wuxuu la mid yahay Usaama Balaadi, wariyaashii soo wareysan jiray.
Adduunku ka duwaan gashan yahay, ha ku lugo'in.
Darwiishay, hadalkaaga inaad dhammaysatay ma ku deeqi kari waaye? Soo adigii hadda ninkii igu horreeyey aad lahayd hay dhex ordin ku lahaa ma ahayn? Waa maxaad ii qasaysa ood ii dhex ordaysaa? Mase in yar baad gadaal ka soo gocotay? Okay, iga aamus walaashay macaanay, fadlan. Jamaal waa kun wajiile, shaki ka igagama jiro.
Warba shaashada iyo garaaca. Qadaaf telefoon baa soo galay. Qadaafi.
Ha, may mas waa ka warshaashada garaaca. Kow, maxaa kuu soo haray? Channel 4 baan u shaqeeyaa, weliyaan ahay buu yidhi. Waa beentiis. Nacam, wuu ku gadanayaa, kuwanna wuu u shaqeeyaa, M5 kana wuu u shaqeeyaa, argagixisadana wuu u shaqeeyaa. Aniga nimankan Kabtan Ayuub iyo Yacquub, arrinta Soomaaliya waa iska qabyaalad, waa hoogayo ba'aydaydii go'a la tuuri jira weeye. Wax khatar aho ama dhibaato ay ku tahay ummadda Soomaaliyeedna ma jirto. Saddexdooduna waa hal caa'ila ayay ka soo jeedaan, labana waa isku qoys hoose. Xaafadahooda say u dagaalamahayaan iyo sida ay mataqaana u xifaaltamahayaanna ayaga ayaa yaqaana. Wax weynoo lasii buunbuuniyanana ma aha. Haddaad garanaysaan Kabtan Ayuub taariikhdiisii markii uu ka sheekeynayay siduu kusoo galay wadamada afka Jarmalka lagaga hadlo, Jarmalka iyo Austria iyo way caddaayeen. Pirate baa laisku dacweeyaa ama burcadbadeed baa laisku dacmeeyaa. Filimka asaga mar buu shaqayn jiray, iminka wax shaqeeyaba ma aha. Wax hadda laisku sii webeeyo ama argagixisada adduunka lamidka ah ama waxyaalaha midnaba ma aha. So what hadduu ahaan jiray? Ishil mushkila yaan dhacay aniga ama yaan joojiyey? Wax khatar ahoo laisku sii baartanana ma aha hadda taa iyada. Waxaa ila quman marka way kala weyn yihiin arrimuhu, way kala waaweyn yihiin, saad moodaysaan ma aha. Ninkaas Jamaal arrintiisu iyo nimankan in lasa soo bardhigo aad iyo aad bay uga fog tahay, aad bay uga weyn tahay.
Jamaal ummadda Soomaaliyeed threat ma ku yahay, khatar ma ku yahay mise kuma ahan?
Runta markaan idiin sheego. Khatar weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn buu ku yahay, aad iyo aad u weyn buu ku yahay. Waad garanaysaan Muqdisho markii laga soo tarxiilaya sidii lagaga soo tarxiilay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, xaqa waa in la muujiya wanaagsana moogtahay. Saddexdaa nin, ani ninka u koreeyaa xagga waxay Soomaalidu qabiilka sheegtay xiga, laakiin aniga ka tegi mahayo, kama tegahayo inaan cadaaladda ka hadlo. Qulil xaq walow calaa anfusikum bay tidhaahdaa Soomaalidu, aw ilwaalidayni waalaqrabiina.
Qadaafi, ma ogaadeen baa tahay inaadan?
Yes, ha.
Alla ogaadeen ku daacadsana ku soco inaadan.
Marka anigu Ha, ma ogoli. Marka waxaa weye xaqiiqadan ka hadlahay. Ninkaasi kun wajiile, dowladda Soomaaliya jaajuusa, xagga kalenana M5 ka u shaqeeya, shaati weriye inta loo mala socotaan weriyaasha fara badan adduunka hadda ka dhacay. Dhegeysa khiyaaray, hubkii Iiraan markii hadda la burburinayay goobihii ay ku jireen Fordo iyo nimankii IAO, International Atomic Agency, ayaa jaajuus u ahaa waddankan la yidhahdo Israa'iil iyo Maraykanka u ahaa. Saad moodaysaan maaha. Qofka weriye shaati baa loo geliyaa. Adduunkii hore ood moodi jirteen qofku inuu weriye uu yahay, waxba uusan qabanin male. Waa la hoos gashada, hoos ka sii baa ka jirta meesha sidaad ogtihiinba. Ma dhici karto. Facebookiisa taga, markaasaad garan kartaan waxa uu yahay Jamaal Cusmaan, waxa uu yahay. Labada nin ee masaakiinta ee maaragtay fadhi kudirirka ee meelaha iska qaylqaylyahaya ee maalin walbaba ku Kabtan Ayuub iskaga maahmaahaya, habar baa waxay tiri mataqaanaa kii weynaabaa kuu dhiman. War waxaas wax weyn oo khatar ah iyo wax amniga Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya khatar ku ah midna haba yaraatee maaha. Waxaa weeye imaadareyaalo garta mataqaanaa khatarta meesha ay ka jirto. Waana soo celiyey mikrofoonka.
Waa mahadsantahay, Jamaalow.
Inaadeer, aniga Aniga hadalka eeg, dhegeyso.
Siida.
Horta dadka qaarna waxba ay fahansan yihiin, qaarna say jecel yihiin bay wax kugu sheegayaan, ma ogtahay? Niyo horta ninkan wariyaha ah hadduu dembi leeyahay, saxaafadda Yurub iyo maxaa la yidhahdaa ciidanka boliiska ee Bundeska ee Jarmalka intay u yeedhaan waraysiye iyo warbixinaha umuu kala turjumeen iyaga iyo keeskan oo muu soo galeen warbixinaha iyo wuxuu magaranaysaa ku eedeynayo inuu Ayuub uu ahaa waqtigaa bodhcad uu ahaa. Arrimahaasoo dhan kalama shaqeeyeen dowladdan. Ninkani dembi ma laha, waa saxafi. Qofkii si kale u eryanayay, xanash kale u hayay, reernimaha oo ay jifo hoose ay isku yihiin isaga jirtaa. Waana saxafi weyn oo dee maxaa la Yurub jooga oo citizen oo la yaqaano weeyaan. Labada nin baa usoo noqday ee Kabtain Ayuub iyo Yacquub Siyaad.
Hal waa iskaga mid, halka iskaga midka yihiin waxaa weeye inay dagaal ogayaal yihiin, inay maxaa la yidhaahdaa dagaalka Laascaanood ka qayb qaateen, inay colaado badan huriyeen. Yacquub Siyaad inantaas ay noo sheegtay oo isaga dowladdu maamulka Puntland wax way ku lug way ku leeyihiin, waa sax oo waana wax la hubo oo maxaa la caqliyadda noocaas way u dhaqmi karaan Deni iyo tiimkiisu. Markii laga yimaado intaas, waxaa lagu haystaa Yacquub inuu yidhi dadka isku jinsiga hala laayo, waana crime wey, waa dambi wadankan, waxa weye waa crime, waa waxa weye waa dembi weeyaan, waana lagu xukminayaa. Waxaa yimi Yacquub waxaa lagu haystaa.
Soo xaq maaha in dadka diinta Islaamka qabta in la laayo dadka isku jinsiga? Soo kelmad xaq ku hadlay.
Adiga in adeer Adiga bad ha gelin, adiga laftaada Yurub baad ku nooshahay, diinta Islaamka wadanka.
Aniga wax meeshaan ku noolaa iska daaya, kelmad xaqa soo maaha in dadka isku jinsiga la laayo?
In adeer In adeer macaan, eg wadankaaga markaad joogtid haa, laakiin
Su-aashaan ku weydiinay nooga jawaab, diintu maxay ka qabtaa waddan aan la aadin?
Aniga diinta waxay ka qabto waad garanaysaa, aniga waxaan ka qabo waxay ka qabto waan garanayaa, taas waan wada
Dee xaq diintu maxay ka qabtaa? Kelmad xaqa maa mise waa kelmad xaq daraa?
Xaq inay tahay layskuma hayo, laakiin wadanka aad joogtid baan ka hadlaya, inaad wax fahan. Eg, waxa weeyaan Yacquub baa yimi. Yacquub waxaa lagu hayaa dee qofkaasoo muudka galdaya. Yacquub waxaa lagu haystaa inuu maxaa la yidhaha burcadbadeed ahaa. Waxaa haystaa rag Afrikaana markab ka saarnaa. Waxaa lagu haystaa inuu dagaal oga ahaa oo Laascaanood dagaalkii ka dhacay ka shaqeynayay, lacagoo ururiyey, halkaas soo fadhiistay, taasoo dembi weyna. Waxaa lagu haystaa inuu kicinayay beelo ka mid a koonfurta Soomaaliya sida Jareer Weyne, uu lahaa Xasan Sheikh la dagaalama, hub qaata, anaa lacagta bixinaya. Haddii ayan sidaad jeceshihiin dadka qaar jecel yihiin ee u wadaan ee qabiilka u xoqayaan, ay leeyihiin qabiil ama Isaaq baa dacweeyey. Isaaq adeer wuxuu dacweyn lahaa kuwo wadanka markii video yar oo ay leeyihiin hala dagaalamo haddii laga keeno, saa loo soo laadlaadin lahaa, aan hadalba la geliyeen. Kuwa Scandinavianka ku nool ee cadaystay qabyaaladda, ee cadaystay naxliga, ee Cabaas Madani ka mid yahay, ee Fodcadde ka mid yahay, Belgianka joogaa, kuwaasaa daadka usoo gelaya. Haddaad Isaaq dalbataan waad helaysaan.
Adigu mawduuca ka baxday. Nin ku soco, adigu dad kalaad u tubaraac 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 uma baahnayo walaal quruxo.
UK Saaxiib, mid baan doonaya inaan kuu sheego quruxda.
Sii daa nin. Annaga waxaan ka hadlaynaa nimanka halka saaran, nimanka kale haddaa cuqdadu qabto qol soo furo ka Axmed Furo.
Maya, dadka inuu daynaynaa hadalka saaxiib, laakiin waxaan kuu sheegaya dacwaddu kama bilaaban dad baa la kiciyey Gooja Caddee. Dacwaddu waxay ka bilaabatay Yaaquub Siyaad, waa nimankii Puntland lagula dagaalamayay, Daacishta ahaa buu ka mid yahay. Markii taa lagu eedeeyo maxkamad lagu saaray buu Yaaquub Siyaadna dacwada budhcabadeeda furtay. Marka waxaan kuu sheegaya labada nin ee adeerka iyaga is haystaa, dadkan dad kicintan iyo Gooja Cadiyo waxaas waa riwaayad, waa waxa maaragtay marka lagu dabagalo waxyaabo kale aad gashayna waa la soo helaya raadraac. Laakiin xagee laga keenay waxan? Waxa weeyaan waa Yaaquub Siyaad, waa sidii Puntland la dagaalamaysay.
Waa ku gartay Darwiish Geerale. Hadalkaaga waa fahmay, waa mahadsanta Cabdullaahi oo kusiinaya murgal. Nini soo dhawow, gabadhan nini waa bardhan aamus.